Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaal ah oo diriiri ku dhex martay deegaanka Waaqdeeriye ee degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, isagoo mas-uuliyiinta gobolkaasina.
Beeluhuna way wada degan yihiin meesha, dagaalkuna xal maaha, faa'iidana dagaal kuma jirto. Kolley waxaan ku baaqayaa in barasaabkii dee gobolka uu ka howlgalo oo hawshaas si nabada intaan wax meesha ka dhicin laga wada hadlo, wada hadal arrinta lagu dhammeeyo. Runtii taliyaha ciidanka xeebaha iyo taliyaha booliska labadaba waan iska aragnay, markaa dadaal badan bay ka sameeyeen. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay nabad ku dhammaato. Kolley dhulku waa iska ballaadhan yahay, khayraadkana kolley waa waxa weeye waxaaba laga yaabaa inuu idinku wada filan yahayba, laakiin wax maanta dad ku dhintaan ma qabo meesha. Runtii inaa wada hadal wixiina ku xalilataan baan jeclahay, laakiin dagaal xal maahaan idin leeyahay. Jaar baa tihiin, laba beeloodoo wada degan baa tihiin, weligoodba meesha wada deganaa, Ilaahay ku wada abuuray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nabad ku wada noolaataan, wixii khalada idinsoo dhexgalayna wada hadal ku dhammaysataan. Barasaabkana waxaan u sheegayaa inuu arrintaa ka howlgalo oo hawshu intaanay faraha ka bixin uu qaboojiyo, uu ka howlgalo. Labadaa taliya ee taliya Xiirane iyo taliya Fadalla aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay ka galeen. Runtii wasiirka dee arrimaha guduhuna inuu hawsha uu ka howlgalo waa muhiim, waa xil isaga saaran. Gobolkuna waa gobol ballaadhan, haddeera xaalad loo fadhiya, haddii xaalad kale dhacdana dee gobolka faruhu ka baxayaa. Marka wuxuu ku soo ururinayaa arrinta in deganaanayo wadahadal lagu dhammeeyo.